Iyo hadduu Guban joogo iyo hadduu Jabuuti janno joogaba, salaan gobeed baan usoo dirayaa. Inta wanaagga jecel ee tolnimada taqaana ee xaqudirirka ah ee dulumka la dagaalamaysana, please, anigu dhaqaale kama sameeyo, YouTubeyana uma furan. Marka war la helaa tala la helaa bay tiraa Soomaalidu. Inaad share garaysaan, like-gana saartaan, ummaddana warka gaadhsiisaan, maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed iyo gurubyadana ku tuurtaan. Intaas ugu hiiliya tolkiin ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanna soo dhowaada, na share gareeya, gurubyadana kusii tuura. Inta anigu waan intaan hadli karo waan hadli. Alxamdulilah, ilaa caafimaadkii cimrigaba ha ii dheereeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay waxsan ha naga dhawaajiyo. Intiina xalka ku jirtana, hadday salaadii kuu taagan tahay, aniga salaada iga muhiimsan, soo tuko, soo cibaadayso, annagana noo soo ducee, dalka iyo diinta iyo dadkana u ducee. Insha Allah gadaal baad iiga share garayn hadday ku cajabiso. Nin aan ku qasbaya ma jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu dalkaygii iyo calankaygii ciidayadii, Ilaahu cadow buu gacanta u galay, Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxay, Ilaahu keen. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed madax caafimaad qabta oo cadaaladda dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba u gargaarta Ilaahu u keen. Ilaahu Jabuuti jannana, Rabbigayow, dalkayagii iyo calankaygii iyo ciidayadii hii odhan mayne, cadow buu gacanta u galay, Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba ka naxa. Dalkii Islaamku ku soo hoobtay Ilaahay ha ka dhigo dalka Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed. Soomaalina Ilaahay qalbigooga iyo carabkoogaba burcad Allah isku mariyo. Aamiinta wada mara intiina in lagu jira Ilaahay baa garan. 40 qof hadday aamiin tiraahdo waa maqbuul ducadeennu. Aamiinta inooga muhiimsan. Wixii sharana Ilaahay ha naga qabto. Dadka bukeed khtarada ku jirana Allah ha caafiyo. Nin walba meeshuu ka celiyayna Allah ka ciiltiro. Ilaahay anna waxaan baryayaa waxsan inuu iga dhawaajiyo. Inta xabsiyada ku jirta ee gardarada ku xidhanna Ilaahay ha ka soo daayo shanta qaaradood. Aamiin. Wax kale xaggan umaa soo gelin. Ayaan dhaweyd waxaad maqlayseen inay heshiise ka dhaceen Etoobiya iyo kililkii shanaad iyo dowladda Etoobiya. Canfar waa la wataa magaceegii, inay la yidhi dadka waa la celinayaa, marka dambena afti baa loo qabanayaa. War waxaas waxba kama jiraan. Anaa rurta idiin sheegaya. Meesha nabadi ma taallo. Nabad annagaa jecel, annagaa jecel dadkayaga xoolo dhaqatadii inay nabad ku deganaadaan, inaa guryahoogii gaalka madow iyo gaalka cad iyo Yuhuudda madowba layskugu habar wacday, inaa nabad lagu deganaado. Soomaali oo dhan bayna bahashani ku socotaa. Kililka shanaad ee Soomaali Galbeed kuma taagnaanayso. Geyga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, guri walba waa loo soo socdaa. Itoobiyana waxay u socotaay waa badaha Soomaaliya. Deegaan waxay doonaysaa inay deegaanadeenna qaadato. Deyrka galbeedka ah ee reerkaa Ciise ee Soomaaliyeed degan yahayna waxa loo soo jebinayo sida biyaha daadku markay jabsadaan, maxaa la dhahdaa, camuudda loo soo socdo oo Zaylac loo yimaado oo Lughayo loo yimaado oo deegaanada Soomaaliyeed la qaato baa la rabaa. Nabaddan iniga sheekeynayana meeshan ma taallo, wax nabadina ma taallo. Itoobiyana way dagaalamaysaa, dhulballaarsi bay rabtaa, bad bay doonaysaa, dowlado shisheeyana way ku lamaan yihiin. Inta walaalahaya ah ee gaar ahaan duriyadda Sheekh Ciise, welina mid baan u sheegaya: qoraaladan aad soo qoraysaan, codadkan beenta dadkiina u bumbuuninaysaan, kolley cadowgu ma dhammaanoo cayntuu yaro galay. Anu cadowgii un baan u haystaa dadkaase. Haddii aflagaaday igu tahayna cafiyo misaamax. Waar dalkayaga iyo dadkayagaba waa lagu soo duulay. Walaa madaxda Soomaaliyeed baa ka hadli karta, walaa Ismaaciil Cumar baa ka hadli kara, walaa Xasan Sheekh baa ka hadli kara, walaa kani Somaliland ee dowlad isku sheeguna kama hadli karo. Waxanina waa wax ka sarreeya ummadda Soomaaliyeed. Dowlado shisheeye oo Carab leh oo Faransiis leh oo Abudabay leh baa waxaan wata. Etoobiya dhulkan inay qaadato, Canfarna waa cawaano, magaceegana waa loo wataa, dadkaygana inaan lagu dhammeeyo, amba ha la dhammeeyo amba ha baaba'da Ilaahay iidankii. Waxaana nee sheegayaa Soomaali meel kasta ay joogto inaad warkaa iga gaadhsiisaan, please. Soomaaliyey, kililkaa shanaad ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kililka dad City la idhaahdo, deyrkaa waxa loo soo jebinayo si Soomaali ricyad looga dhigo, badaheegana loo qaato. Annaga Etoobiya nala dagaalamaysa, dowlad baa la dagaalamaysa dad shacaba. Calanka Etoobiya hoos tegayeenna waxa laga dhigay inaa, maxaa dhahdaa, la yidhahdo inagu calankana nima matilo, Etoobiyaanka, qoomiyadaha Itoobiyana ka mid ma tihiin. Dhulkana waa loo soo xarka goystay si khayraadkiisa loo qaadan lahaa, Si dhulkana loo heli lahaa, dadkana loo tirtiri lahaa. Ilahay baa dadka tirtira. Dhammaan waxaanu ogeysiinayaa inay dagaal la geli doono, inaan dhulkayga xoog ku soo ceshan doono. Saddex magaalo oo intaa nini qaado nini geynaya ma jirto. Horta taa ka bogsada. Kuwana igu sheekeeyana hadduuna waxba garanayna, waxaan leeyahay ka joogso. Etoobiya dadkan markay leynaysay, Garbaciisa ku leynaysay maatidii carruurta, ay caddayti candhuufo ku leynaysay, ay soo barakicinaysay, ay xoolo dhaqatada soo barakicinaysay, ay magaca Canfareed wadatay, dhulkay u dan lahayd. Dadna ma rabno, dhul baan rabnaabay tiri Canfare. Hadalka ay ku hadlaysayna hadal maaha iyadoo iska tiri, waa hadal Etoobiya usoo dhiibtay weeyaan. Heshiis in badan baa la heshiis laga shaqeeyey, in badan baa nabadda la ilaaliyey, maatidayda carruurtii la xasuuqay. Hawshuna galbeed oo keliyata maaha. Dhammaan reerka Sheekh Ciise welina mid baan u sheegayaa, tolkay gooni baan ula hadlayaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaan soo gaadhsiinayaa inay maalka iyo muruqa nin walba nala soo garab joogsado. Etoobiya diyaarado unbaa u hadhee, diyaaradahay soo kiciso, tan ha soo kiciso. Hub iyo badi dad ma disho. Maanta dhaqaalo waan haysannaa, ciidan waan haysannaa, hub waan haysannaa, ciidan ka cabsanayna ma jirto. Diyaar baananu nahay. Meel aan loo dhiman oo loo dhaawacminna lama daafacdo. Soomaali Maxamede calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin nebiga ku salliya. Markaan in yar hadalnaba nebiga ku salliya. Waa daafac Ilaahayna siiyey calayhi salaatu wasalaam, Maxamed rasuulullah. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed, wax kale nigama rabno. Nin walowba meeshaad ka soo gali karta halgankaa Soomaaliyeed. Sheekadu waa halgan Soomaaliyeed. Magaca Ciise ayaa la doonayey Soomaali inaa lagu soo jiidho, saddexdii dibina naga dhigo. Canfar iyo Ciise isdilaya baa la yidhi. Canfari waa qoomiyad sida Soomaalida. Hub baa la siiyey, kelel baa loo sameeyey, calan baa loo sameeyey, ciidan baa loo tababaray. Etoobiya ciidankeygii bay ahayd wixii dadka diyaara, wixii ku soo gurtay baabuurada, maatida iyo carruurtii la xasuuqay intii ka hadhay Etoobiya ahayd. Waxaa la yidhi haddii, maxaa la dhahdaa, meesha lagaa dilaya aad garan weydo, cadowga kama adkaatid. Waar waxayna dilaysa waa Etoobiya, waxayna la dagaalamaysa waa Etoobiya, waxa dadkeenna barakicinaysa waa Etoobiya. Shaarkii dowladeeda Etoobiya lagu dagaalamayaa. Danaakilana mid baan u sheegayaa, weliba gaar ahaan dadka qaarkood uma jawaabo. Saddexda magaalo amba cirka jiidh amba dhulka jiidh ku noqon maysid adiga oo danaakile ah. Hortayda ma iman kartaa Soomaali intaad halkaa ii dhigto anoo Ciise ah oo adoo qoomiyad ah? Wallaahi inaanan faanin Soomaali Maxamedey. Agtayda ma iman kartaa? Saddexdayda magaalana xoog ma ku deganaan kartaa? Waa maya weeye. Haddaad sidaa u hadlayso, xiniyo yeelo oo hubna waad haysataa, ciidanna waad leedahay, ragna waad haysataa, soo maaha? Ciise iska celiyo anoo Ciise ah iyo adoo danaakile ah, bal bannaanka iskugu keen soo saar. Maalin nagama qaadanayso, maalin ummadda Soomaaliyeed ee maalin 24 saacadood danaakile nagama qaadanayso. Laakiin gardarro garab og weeye, waa la wadaa, iyadana waa lagu dhammaynayaa cawaanta oo dhulka waa lagu baabiinayaa. Itoobiyana dhulka rabta. Etoobiya marka kor looga baxana, dowlado shisheeye oo Maraykan leh oo Faransiis leh oo Abudabi Carab leh ayaa doonaysa inay dhulka maal gashato, ay khayraadkeygana gurato, dhulkana beerato. Hadday beero tahay, hadday macdan tahay, hadday dahab tahay, wixii Ilaahay macdan dhulkaa dhigay waa loo soo socdaayo. Dowlado shisheeya waxaan wadaa waxa inagu gudboon haddaba oon anagu aan haddeetoola xamaanta u qaadanay inaan Etoobiya iska celinno, inaan la dagaalanno, inaan waxay hub haysatana hub kala hortagno. Laakiin Soomaali waxaa laga doonayaa midnimaa laga doonayaa. Carabkeennoo mida, mid malaheennoo mida, midigteennoo mida baa lagu guulaystaa Soomaaliya. Waxaan ka doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, anoo magaca Ciise ku hadlaya, markaas shacab, hadday suldaan tahay, hadday malaaq tahay, hadday tahay, maxaa la dhahdaa, boqor, Ilaahay baa boqore, haddaad boqore leeyihiin, hadday ugaasya tahay, inaad dhammaantayo Soomaali kililka shanaad ugaaskooga, boqoradooda, malaaqyadooda, annaga oo qabiil qabiil isku kala qaadayn, inaad la tashataan oo dadkaa soo garab joogsataan. Waxa loo soo socdo waa dhulka Soomaaliyeed. Hadday Jigjiga tahay, hadday, maxaa la dhahdaa, Zaylac tahay, hadday Lughayo tahay, hadday tahay, maxaa la dhahdaa, Muqdisho, meel walba dayrkani hadduu jabo, waxa laga soo tallaabayo waa xadiidka dhulka Ciisuhu degan yahay, waa dayrka Soomaaliyeed weeye. Qaybta kale ay Dirtu degan tahayna, ay Ogaadeen degan yahayna, Waa deyrka la doonayo inaan laga galo dhulka ay Soomaalidu Kenya ku leedahay, hadday bad tahay iyo hadday beri tahayba. Intaabaa niga codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Kowdhe, waxaan halkan u galayaa tolkay Ciise Weyne. Haddaad jaadka ka kici weydaan, haddaad cadowga inii tashaday, nin tashaday ma tabar yare eh, ood midoobi weydaan, ood cadowga u midoobi weydaan, wallaahi inaanad Jabuuti joogayn, wallaahi inaanad Guban joogayn, wallaahi inaanad City joogayn. Dhallinyarta Soomaaliyeed oo dhanba, waar waxaa leeyahay qaadka iska daaya. Qaadkan inagu seexiyey ee maankii miirkan inagaga qaadayo, ka kaco oo dhulkiina daafacda. Waa dhaxalkii awowgiin waxa la doonaya inaan la qaato. Falastiin, ninkii garaadlow, horta Falastiin u duceeya. Ilaahay dad Falastiin Ilaahay ha ka dulqaado cadowga, gaalka madow iyo Yuhuudda madowba Ilaahay ha ka xoreeyo. Allaahuma aamiin baan leenahay. Falastiin dhibta iyo dhibaatada haysata, innaga oo muslin ah, inagoo naxariis Ilaahay iyo naxariis indhaha Ilaahay nisiye ku eegaya, soo uma damqataan? Soo kama oydaan ubadka la laynayo, maatida la barakicinayo reer Falastiin? Haddaba saasa adna lagugu wadaa. Falastiin markii la degayey ee dhulkeega la qaadanayey, isla markiiba sidan maanta loo galayo looma gelin. Shidaarad iyo siyaasad iyo hab kale ayaa lagu soo galay. Adigana habkii Falastiin lagu qaataa maanta dhulkaaga lagu qaadanaya, iyo hab kaloo kasii weyn ayaa loo baaraandegayaa. Adu muslim baa tahay, dhulka ugu khayraad badan buu Ilaahay ku siiyey. Bal sheekha ila dhegaysta tolkayo. De iga joojiya telefoonka, ilma adeeraya, telefoonka iga daaya please. Haddaad i maqashaan ood i aragtaan, please, ee wax kale nigama codsanaya. Inta islaamnimada garanaysa, inta tolnimada garanaysa, anu lacag kuma qaato. Marka war la helaa, talo la helaa. Ummadda Soomaaliyeed isku maqan, kala maqan, lagu maqan bay noqotay. Weliba marka hoos loo dhaadhaco, reerka Ciise Weli, Sheekh Ciise Weli, war iskama hayaan. War markaan annagu aan iswalaashanno, een cadowga ka hortagno, ayaan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeedna garab aan ka helaynaa. Dhallinyarta Dirdhaba joogtaan la hadlayaa, dhallinyarta Jabuuti joogtaan la hadlayaa, dhallinyarta Guban joogtaan la hadlayaa. Fadhiga ka kaca. Walaa Xasan Sheekh, walaa Ismaaciil Cumar, walaa madaxda Soomaaliyeed, hadduu Kenya joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Hargeysa fadhiyo, hadduu Boosaaso fadhiyo, dhammaan waxaa la doonayaa inaad dadkiinna iyo dhulkiinna u kacdaan. Etoobiya way soo xamaan qaadatay. Dowladaniga waaweyn baana wata dhulkiina sidii loo qaadan lahaa, sida baddiina loo qaadan lahaa, sida betroolkiina loo qaadan lahaa, sida khayraadkiina loo qaadan lahaa. Galbeed waxa loo dilayo waa magac Soomaaliyeed. Galbeed waxa loo dilayo sidii dhulka Soomaaliyeed dhulballaarsi loogu yeelan lahaa, ay Etoobiya u qaadan lahayd. Xaggan ila dhegeysta sheekha, sheekha ila dhegeysta. Markiina na soo galaya 150 calan baa nanoo sameeyey. Waxayna la dagaalamaysaa Carabtii aan hilibka siinayna shalay. Hadday fidri tahay iyo hadday tahay, maxaa la dhahdaa, gargaar, waa Abudabay, waa Carabtii. Waayo khayraadkaaga hadday la soo saaro, Carabi waxay kusoo noqonaysaa gaajadii. Etoobiya waxay doonaysaa inay dhulkiina, khayraadkiina Carabi ay maal gashato. Waxaana nigula dagaalamaya waa khayraadka Ilaahayna siiyey. Ciiso, waxaan kuu sheegaya, haddaad fadhiga ka kici weydo, nimanka soo qoraya ee oodiyada soo duubaya ee la saddexdii magaala lagu celinaya shacabkii, laguma celinaya, waa been weeye. Qori baa lagu qaatay, qori baa lagu soo celinayaa. Qorigii lagu qaatay dhulka baa qori lagu soo celinayaa. Gacantaan isqabsanno, gaar ahaan duriyadda Sheekh Ciise Weliyo, ka Jabuuti jooga, ka Weeco jooga, ka Carto jooga, ka Dikhil jooga, ka Asceelo jooga, ka Duudi iyo Dameer Joog jooga, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac.